Waan idin salaama dhammaantiin, soo dhowaada. Ugu dambeyn Real Madrid waa lasoo reebay, taas oo 4 gool anka eber laga soo kiciyey PSG. Sidaas ayay fiinalka koobka kooxaha dunida ugu gudubtay. Haddaba PSG waxaa goolasha u kala dhaliyey Fabian Ruiz oo laba gool u dhaliyey, iyo Dembele oo gool u dhaliyey, iyo Ramos oo asna raacsaday. Haddaba sidaas ayay 4 gool anka eber ugu badiyeen Real Madrid. Caaway tii ku dhacdayna dhagaha ayaa faraha la geliyey. Haddaba hambalyo dhammaan reer PSG. Real Madridna waxaan idin leeyahay, sanadaha soo socda idinkuna ka faa'iideysta sanadan bilaa koobka oo idiin qornayde. Ousmane Dembele wuxuu u socdaa kuleysiga Ballon d'Or-ka. Waa hubaal koobkan haddii uu qaado oo uu Chelsea kala diro inuu qaadi doono Ballon d'Or-ka. Haddaba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto bahweynta aan halkan ku saaxiibnay ee Koronto